Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa Hanuunaa. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada daawa doontaan hadduu eebaweyne raalli ka ahaado waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo war ka soo saaray imaanshaha madaxweynaha Soomaaliya ee Hargeysa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo iyagu ka hadlay imaanshiyaha madaxweynaha Soomaaliya ee gudaha Somaliland, iyagoona arrinkaasi guuldarro ku tilmaamay. Qodobada kale aad daawo doontaan hadduu eebaweyne qadaro waxaa ka mid noqon doona maamulka Puntland oo sheegay in ay awood milatari isaga celinayaan dowladda Soomaaliya. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa wasiir ka mid a golaha wasiirada ee maamulka Galmudug oo shir jaraa'id ku qabtay Dhuusamareeb oo madaxweyne kale dowladdu ay wadato uu ku sugan yahay. Qodobada iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin hadduu eebaweyne raalli ka ahaado madaxweynaha Galmudug ee dowladdu ay gadaal ka riixayso oo fariin hanjabaada ka soo diray magaalada Dhuusamareeb ayaan idinkugu haynaa. U diyaar garooba mar kale iyo warkeena. Waagaag daawadayaal, aanu ku bilowna sida hordhaca warkeennaba aad ku daawateen. Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu magaalada Hargeysa ka sheegay in aysan diyaar u ahayn soo dhoweynta madaxweyne Soomaaliyeed oo taga deegaanada Somaliland.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa shaaciyey qorshe uu wato ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo uu doonayo inuu madaxweynaha Soomaaliya kaga soo dejiyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Gudoomiye Salebaan oo maanta ka hadlayay fadhi ay yeesheen mudanayaasha golaha guurtidu ayuu ku sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu Somaliland cadaadis ku saaraya inay u ogolaadaan inuu Hargeysa yimaado isagoo ay wada socdaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Gudoomiye Salebaan oo faahfaahin ka bixinaya qorshaha uu wato ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo halka ay Somaliland ka istaagi karto waxau yidhi:
Aynu raadinaynaa oo aynu guul u naqaana waa madax bannaani. Bahashaa waxaa ku fadhiyaa waa Soomaaliya iyo dowladaha Carbeed. Tuunka badanna iska de Farmaajaa la soo wadaa, yaa soo wadee baas waan ilay salidkuba. Haddii uu yidhi ninka kan Etoobiya haysta oo aad mooddo hadda inaanu madaxa qaranbooda qaramadaba wuxuu arkaa isaga baad moodda. Hadduu yidhaaho waa keenaya Xamar, ma soo dhaweynayso madadeerowida daaya, ma soo dhaweynayno. Loo sheeg oo loo sheeg oo madaxweynuhu halkaasuu ka qayliyey markuu joogay Addis Ababa oo wasiirkii arrimaha dibaddaa ka qayliyey. Haddana madaxweyneheenu markuu soo noqday wuxuu soo faray wasiirkii arrimaha dibadda, waan imanaya anigoo aanu wada soconno. War ilay salidkuba saa moodeen ma dee innagu waxa weeye waarku soo dhoweyn mayno. Abiy Axmedna waxaanu leenahay waar in adeer waa noo keeni dee, laakiin hadduu isagoo xambaarsan yimaado sida walaxduu beryaha u sitaay, hadduu isagoo xambaarsan yimaado maxaa yeelaynaa? Dee isna soo midna waa soo dhawaynaynaa, midna soo dhaweyn mayno.
Waagaag daawadayaal, weli warkeena ayaa daawanaysaan. Xildhibaan ka mid ah golaha baarlamaanka ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay guuldarro weyn ku tahay xukuumadda Somaliland haddii madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay gaaraan Hargeysa.
Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay wararka sheegaya inuu madaxweyne Farmaajo imanayo Somaliland. Waxaanuu sheegay haddii uu imaado Farmaajo inay Somaliland u tahay guuldarro u soo hoyatay. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Laakiin warkan dee ka dambeeya waxaa halka imanaya Abiye iyo Farmaajo waxay tahay waa runtii waa war laga naxo. Anigu kolley Muuse Biixi oo madaxweynaha dalka ah soo halgamay intaas oo sannadood ku maqnaa dibadda oo maanta 30 sanana aan nabad iyo ku caanamaalnay, dalkeenna horumarsanay, adduunkay maanta inoo soo jeedo.
Waagaag daawadayaal, weli warkeena ayaa daawanaysaan. Maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray ciidamo la sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayso inay ku qabsato deegaanada Puntland. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Axmed Muuse Nuur Yare Ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe ay ciidamo ugu daabulayso qeybo ka mid ah gobolka Mudug ee Puntland. Gudoomiye Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in marka hore ay ka war heleen qorshaha dowladda Soomaaliya ay ciidamo badan ugu soo daabulayso qeybo ka mid ah gobolka Mudug si ay ula soo wareegto guud ahaantiisa. Gudoomiyaha ayaa waxa uu xusay in bishii saddexaad ee sanadkan 2020-ka ay dowladda Soomaaliya dooneyso in ay ciidamo geyso magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sidoo hadalka u dhigay, si ay u qabsato guud ahaan gobolka Mudug oo ay isla maamulaan maamulada Galmudug iyo Puntland. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay qorshahaasi ugu magac dartay xoreynta gobolka Mudug, islamarkaasna ujeedku ay tahay sidii loogala wareegi lahaa maamulka Puntland qeybo ka mid ah gobolkaasi oo ay maamusho. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Axmed ayaa waxa uu sheegay in qorshaha ay wado dowladda uusan shaqayn doonin, islamarkaasna uu kasoo dhammaan doono fashil, siduu hadalka u dhigay. Mar wax laga weydiiyey waxa Puntland uga jawaabayso qorshaha dowladda ee gobolka Mudug ay ka wado, ayuu sheegay in ay uga jawaabi doonaan tillaabo milatari haddii dowladda Soomaaliya ciidamo ay keento qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa xusay in qorshahan Villa Soomaaliya ay wado uu qeyb ka yahay barnaamij ay ku dooneyso inay kula wareegto deegaanada ay ka taliyaan maamulka Puntland, wuxuuna tusaale usoo qaatay ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo iyo qeybo ka mid ah Galmudugga. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday in ay awood ciidan u isticmaasho maamul goboleedyada dalka ka jira si ay halkaasi uga geysato hadafkeeda siyaasadeed. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayanu kusoo gabagabaynaynaa warkeeni oo aad ka daawanayseen Hadhwanaag. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan soo raac oo subscribe saar, lana soco wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada